Kartida iyo howlkarnimada lagu hubo musharaxiintan isku sidkan ee Cali Xaamud Jibriil oo astaantiisu tahay kursi iyo musharax Yuusuf Barkhad Cumar oo lambarkiisa codayntu yahay 110, kuwaas oo xisbiga UCID uga sharaxan golayaasha wakiilada iyo degaanka, waxa ay ka muuqatay taageerada mugga leh ee ay taageerayaashiisu kusoo bandhigeen Khayriyada Boorama. Waxaana bilowgiiba taageerayaashan oo ay horkacayaan labadan musharax ay kasoo kala anbabaxeen xafiisyada kala duwan ee musharaxiintu ku leeyihiin magaalada, waxaana ay socod ku dhex mareen jidadka halbowlaha ah ee magaalada, waxaana iyagoo isaga soo daba dhacaya sida mawjadaha ay kusoo biyashubteen Khayriyada Boorama oo ay ka dhacaysay dholatuskii xisbiga UCID. Waxaana musharax Cali Xaamud Jibriil oo guud ahaan muujinaya dareenkiisa ku aadan sida ay taageerayaashu isugu soo baxeen uu yidhi:
Waxaa weeyi waa maalin culus maanta, waa maalintii khayriyadda ee xisbiga UCID. Waxa weeyi waa maalin culus. Waxay Boorama maanta muujisay taageerada muggale ee ay u hayso xisbiga daryeelka iyo cadaaladda ee UCID. Waxaa shacbiga, taageerayaasha xisbiga iyo dhammaan xildhibaanada ka sharaxan xisbiga UCID ee walaalahaya dhammaantood waan salaamayaa sida wanaagsan ee milgaha leh ee sharafta leh ee ay u soo agaasimeen meeshan khayriyadda maanta. Waxaan hubaa oo aan heli doonnaa xildhibaanada ugu tirada badan, haddii ay degaan tahay iyo haddii ay golo wakiilo tahayba, dhammaantoodba.
Isagoo hadalka sii wata ayaa musharax Cali Xaamud Jibriil waxa uu dhaliilay isku soo bixii xisbiga Kulmiye, waxaana uu sheegay in Khayriyada Boorama ay muujinayso sida ay rajadu maanta dhinaca xisbiga UCID ugu socoto.
Waa laba maalmood oo kala mudan, Daraatoole oo xisbilxaakimku lahaa iyo maanta khayriyaddu way kala mudan yihiin. Maanta sida loo buuxay u qaadi weyday iyo sida u madhnay Daraatoole waa kala laba. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan shacbiga cadceedda noogu taagnaa ee saaka ilaa iminka 12-kii tahay noo taagnaa. Waxaan leeyahay 100 jeer baad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin.
Dhankiisa ayaa isaguna musharax Yuusuf Barkhad Cumar oo dadweynaha la hadlayay waxa uu iftiimiyey inuu isku soo sharaxay dhammaystirka hamigii fogaa ee Allaha u naxariistay aabbihii Barkhad Cumar Xaaji Khayre ee salka ku haya horumarinta Boorama wakhtigii uu ka ahaa maayarka magaaladan.
Waxaan halkaan u doortay waxa weeyaan baylahda taalla awgeed ayaan halkaa u doortay. Waxaan ka soo jeedaa qoys family aad uga caana magaalada. Waxaan ku faanayaa khayriyada maanta laysku wada yimiday ee halkaas dadka loogu soo wada buuxiyey inuu uu bixiyey aabbahay Barkhad Cumar Xaaji Khayre oo ka ahaa magaalada Boorama maayar, islamarkaana aniguna aan jecelahay haddii Ilaahay idhaahdo inaan halkaa ka sii aanba qaado.
Musharax Yuusuf oo hadalka sii wata ayaa waxa uu tilmaamay inuu ku kalsoon yahay taageerayaasha iyo guusha uu filayo inuu xisbiga UCID soo hoyn doono.
Waxaan sheegayaa, anugu waxaan ka sharaxanahay xisbiga UCID, gaar ahaan golaha deegaanka. Waxaan aad iyo aad aan ugu faanayaa, aanan qirayaa inaan ka soo jeedo, aan ahay ashkhaasta magaalada Boorama aadka ugu cadcad. Waxaanan ku faanayaa inaan dhammaan dadweynaha halkaa jooga dhammaantood aan maamul aan u ahaa oo lay wada garanayo. Waxaanan ballan qaadaya haddii Ilaa yidhaahdo sidaan horeba iniigu soo shaqeeyey inaan mar labaad iniigu soo shaqeeyo.
Si kastaba ha ahaatee, muusig, ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka iyo hadallo dhiirigelin ah oo aan kala go' lahayn ee ay ku hadaaqayeen taageerayaasha musharaxiintan isku sidkan ayaa waxa ay muujinaysaa sida ay dadku isbeddel dhinacyada daryeelka iyo cadaaladda ah ee uu hogaaminayo xisbiga UCID, gaar ahaan musharax Cali Xaamud Jibriil iyo musharax Yuusuf Barkhad Cumar, ay ugu hanwen yihiin una rajaynayaan in 31-ka bisha May ay uga melo dhaliyaan. Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Boorama.